Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in Axaddii maanta ahayd goobjoogayaashooda ay geeyeen dhammaanba gobollada dalka Kenya si markaasi ay ula socdaan hannaanka doorashooyinku ay u dhacayaan. Ciidamada ammaanka ayaa soo qabqabtay dhallinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falal amni darraa magaalada Beledweyne, waxaana dhallinyaradaasi lagu xidhiidhinayaa inay xidhiidh la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo suldaan ka mid ahaa salaadiinta caanka ee Soomaalida, waa Suldaan Cabdi Cali Sonkor, waxaana aaskiisa ka qayb galay kumanaan ka tirsan dadka ku nool magaaladaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa xaddii maanta ahayd maalintii labaad sii socday muranka u dhexeeya mas-uuliyiinta Somaliland iyo qaar ka tirsan fanaaniinta Somaliland, murankaasi oo keenay in maalintii labaad xabsiga loo taxaabo qaar ka tirsan fanaaniinta magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku tegay magaalada Bamako ee xarunta waddanka Maali ayaa ku ballan qaaday inaanay dalkiisu waxba kala hadhaynin gacanta ay siinayaan waddanka Maali. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa ku eedeeyey dowladda Israa'iil inay qalalaase iyo fadqalala ka wado waddankiisa, iyadoo toddobaad uu ka soo wareegay markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen waddanka Suuriya. Qodobada kale warkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa nin 100 sannadood ay u go'een oo waddanka Britain weli isagu shaqeeya, ninkaasoo ah inta la ogsoon yahay ninka ugu da'weyn ee caalamka ee weli xafiis ka shaqeeya amaba shaqo gacanta ku haya. Waa hagaag, wararkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo laaban doonaa, balse marka hore qadar yara kooban xayi. Maalintii labaad ayaa magaalada Hargeysa waxaa maanta ka socday muranka u dhexeeya mas-uuliyiinta Somaliland iyo qaar ka tirsan fanaaniinta Somaliland. Murankaasi ayaa waxa uu keenay in maalmihii Sabtidii iyo Axaddii xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah fanaaniinta iyo abwaanada Somaliland, inkasta oo markii dambe xabsiga laga soo daayey. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa saaka arooryadii hore xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah fanaaniinta. Islamar ahaantaana booliska ayaa sin arxandarro ah u garaacayay fanaaniintaasi mar ay cabasho ka muujinayeen wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo ka dumisay goobtii dhaqanka ee xafiiska u ahayd fanaaniintaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah fanaaniinta oo farriin adag u diray xukuumadda, sheegayna inay jawaab adag ka bixin doonaan sida arxandarrada ah ee loola dhaqmayo fanaaniinta.
Fanaaniintu xaq weyn bay ku leeyihiin dalka, xorriyaddii bay u soo halgameen. 1900 ilaa 1900 bay halgamayeen oo ummaddan ay xaqa u tilmaamayeen iyo isku duubnida, ilaa maantay sidii u halgamayaan. 21kan sano kuwii nabadda dhisay weeye, kuwii goob walba ummadda hanuuninayay weeye. Haddana 21kaa sano maalinba meeshay galaan baa laga saarayey. Tiyaatarkoodii waa la iibiyey, dad ganacsataa baa la siiyey, aqalladoodii guryihii waa beryo Goljanna ku yaallay sidoo kale waa la bixiyey. Meel ay degaan male. Halkan oo ahayd xaruntii dhaqanka iyo suugaanta waa taa la furfurtay, iyagoon la odhan xafiiskaa kumeelgaadh u sii dega, iyagoon la odhan aqalkaa sii dega, iyagoon la odhan hoolkaa ku shaqeeya ayaa lala wareegay. Bacadkay taagan yihiin, dukumentiskoodii waa taa la saydhiyey iyo siifiyadoodii waa foojaradii. Waxaa halkaa ku qorani waa Guduudo Carwo, waxa weeyaan Saxardiid Jabiye, Aadan Tarabi, Gaariye, abwaanadii muxuu ahaayey, dhammaan heesayaashii waa kuwa foojaradoodii dabadda yaalla ee daadsan. Ka tagaa laleeyahay, laakiin uga tegi mayno. Haddaannu aamusnayn dibnahaannu furaynaa, runtaannu qarxinaynaa oo dhaliil kastaannu sheegaynaa. Taa u dulqaadan mayno, fanku u dulqaadan maayo. Saaka markay fanaaniintu yimaadeen ee yidhaahdeen maxaa sidan loogu galay, waa la xidhxidhay, jeelkaa la geliyey.
Indhihiinnaa wax arkaaya. Fanaaniintii qaranka halkaa hagelina baa layidhi, waa lanaga hor joogsaday kabaha.
Sidii maaha.
Geesta kalena, mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino arrintaasi wasiirka wasaaradda dhallinyaradii iyo ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland ayaa isagu gebi ahaanbaa arrinkaasi ka gaabsaday. Fanaaniinta ayaa ka qayb qaataa wacyigelinta bulshada, horumarka dalka, waxaana u muuqataa inay xukuumaddu gebi ahaanba hilmaantay sharaftii iyo maamuuskii ay fanaaniintanu lahaayeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo haatan ku sugan waddanka Holland, ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole, hadalkaas oo uu kaga hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiweli Ibraahim Gadhyare ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhowaan socdaal kusoo gaaray wadanka Holland, ayaa si adag uga jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo sheegay inay Somaliland ugu baaqayaan wadahadal ay uga hadlayaan sidii ay Soomaaliya ula midoobi lahaayeen amaba gooni isutaagga Somaliland xitaa ugu raaci lahaayeen. Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkaasi ku sheegay inuu yahay mid laiska yidhi oo aan marnaba dhacaynin inay wadahadal la galaan wax ka sokeeya dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheikha. Wuxuuna Faroole ugu baaqay inuu dowladda Xasan Sheikh uu hogaaminayo uu wax la qaybsado, maadaama Puntland ay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya.
Cabdiraxmaan waxaan sheegi karta waa mide dalku dal quru ahaa Soomaaliya, waxba ha galgalan. Labadan gobol ee loo ordaya tuka ku sito waxa weeye waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay. Waxba anaga isku kaayo isku kaayo loxloxo matala maaha. Waxa weeye dalkaas Ilaahay baday, hadduu ka go'ayana gaar ha uga go'o, hadduu ku darsamay ha ku darsamo, laakiin annaga waxba yaan isu kaalolooyin, yaan isu kaaya garanaysaa loolooyin. Annagu dal baan ahayn, xuduudaha waa international.
Suka
Ha isku haadijin, waa international xuduudaha iyagu. Annagu ma doonno inaan Soomaaliya xuduudaheedii inaan wax ka bedelno maaha, iyaga u jirtaa, iyaga u jirtaa. Hadday u samaysanayaan dowlad goboleed reera ku samaysan si ku sheekeeyaan markaas Faroole ilaa waxaan dhisinaa dowlad goboleed isir ku dhisan. Hadduu reerba meel xidho Soomaaliya oo yidhaha federation baan samaynaa, anugu ma arag dantooda.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kalena sheegay inaysan marnaba aqbali doonin inay ka qayb galaan shir uu shir guddoomiye ka yahay madaxweynaha dowladda.
Ayaan la odhan magaranaysaa Ingiriis uu degdegay, Ingiriis dadkiisu ilaalinayay. Diblomaasiya afka laguma hadlo, wadan dantiisa ilaalinaya lagaa waa degdegtay. Anigay odhan jireen uu Faysal uu degdeg badan yahay. Ingiriisina Faysal kala moodeen uu degdegay. Ma degdegin, dadku markuu arka wax waxa weeye qofka in dadkiisa badbaadiyo ayuu hadlay.
Faysal Cali Waraabe ayaa socdaalka imika uu ku yimid wadanka Holland wuxuu kaga sii gudbi doonaa wadanka Portugal uu shir uga qaybgeli doono. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague.
Iyadoo baryahan dambe ay soo badanayeen dilka iyo dhaca iyo weliba dhaawaca loo geysanayo qaar ka mida ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka South Africa, mid ka mida weeraradii ugu dambeeyey lagu qaado dadka Soomaalida ah ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen ciidamada bilayska ee waddanka South Africa. Wariyaha iyaga nooga soo warrama dalka South Africa, gaar ahaana magaalada Johannesburg, Cabdinaasir Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada booliiska ee magaalada Kawana Buuqle ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahayeen dhac iyo bilaqa dhowaan loo geystay dukaamo Soomaaliyeed ee ku yaala magaaladaasi, kadib markii ay kala baxeen booliiska Soomaali ganacsato ah dukaamadoodii, arrintaasoo keentay in loo geysto dukaamadaasi Soomaaliyeed dhac iyo bililaqa weyn, maadaama aysan joogin cid ilaalinaysa dukaamadooda. Soomaalidan oo ku lahaa ganacsiyo magaalada Kawana Buuqle ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegay inay ugu yimaadeen baaritaan ku saabsan sharcigooda booliiska magaaladaasi, laakiin arrinta la yaabka leh ee ka dhacday halkaasi ayaa waxay tahay in boolisku ay kala baxeen oo ayna u kaxaysteen saldhigga booliiska isla magaaladaasi si ay usoo xaqiijiyaan sharciyadooda Soomaalidaasi, iyadoo markaasi ay dukaamadaasi aysan jirin cid ilaalinayso ama waardiye ka ahayd, maadaama laga kaxaystay dadkii lahaa, taasoo keentay in ay dadka deegaanka ay geystaan oo ay u geystaan dhac iyo boob xaddhaaf ah, islamarkaana ay ka qaateen hantidii teelay dukaamadaasi, iyadoona sidoo kale jirdil loo geystay halkaasi qaar ka mid ah Soomaalida ku sugnayd goobtaasi, halka ay Soomaaliduna toogasho ku dileen mid ka mid ah dadkii bililiqaysanayay dukaamadaasi, iyadoona lagu soo warramay in halkaasi lagu bililiqaystay dukaamo kor u dhaafayo 12 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed.
They take for me to good police station.
They leave no one there in my shop. After that, they come people, they broke, they take it all stuff, nothing.
Isku soo wada dubo, dhibaatadan dhacday eedeeda ayaa waxaa dusha looga tuuray wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Koonfur Afrika oo la sheegay inay iyadu ka dambeysay qorshahaasi lagu baarayo ganacsiyada Soomaalida. Inkastoo sarkaal sare u hadlay waaxda socdaalka ee dalkani Koonfur Afrika uu sheegay in aysan waxba ka jirin eedeyntan loo soo jeediyey.
All I can say is the Department of Home Affairs was responsible. They had an operation in the area.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ee dalkani Koonfur Afrika ayaa xabsiga u taxaabay ku dhowaad 9 qofood oo Koonfur Afrikaan ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey heesashada hanti laga dhacay dukaamo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaaladaasi. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.
Kumanaan qof ayaa Axaddii maanta ahayd magaalada Kismaayo kaga qayb galay aaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Suldaan Cabdi Cali Sonkor oo ka mid ahaa salaadiinta caanka ee Soomaalida. Aaskaasi waxaa kale oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Kismaayo Maxamed Cabdi Caynte ayaa warbixinta noo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Kismaayo aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Cabdi Cali Sokor oo ka mid ahaa salaadiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, kadib 2 bilood oo uu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kadibna halkaa uu ku geeriyooday. Suldaanka ayaa waxaa aaskiisa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil, aqoon-yahano, garaadyo, waxgarad, nabadoono iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, sida dhalinyaro iyo haween ka kala yimi daafaha caalamka iyo gobolada dalka qaarkood. Allaha u naxariistay Suldaan Cabdi Cali Sokor ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, asagoona wax kusoo bartay magaalada Kismaayo, muddo aada u dheerna kasoo shaqeynayay qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowliga ee gobolada Jubbooyinka. Waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa odayaasha ansixiyey dastuurka federaalka Soomaaliya, ahaana mid ka qayb qaatay shirkii Istanbul loogu qabtay odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaana lagu aasay Suldaan Cabdi Cali Sokor qubuuraha ugu weyn ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Baar Caleen, halka oo ay ku duugan yihiin sida la sheegay qaar ka mid a eheladii suldaanka geeriyooday. Dadkii aaska yimi oo aada u murugeysnaa geerida ku timi suldaanka ayaa isku raacay inuu ahaa suldaan ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hase haatee uusan ahayn suldaan ka baxay qabiil iyo jif, halkaana ay tacsiyo tiiraanyo leh u mariyeen qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay suldaanka.
Waxay noqotay inuu dantiisa ka hormariyo danta qaranka oo uu yimaado. Waxaad dareemi kartaan jaaniskaas inuusan mid kale oo noqnoqoshada ahayn oo uu ka yimid. Markuu dhammeeyeyna xanuunkii waa ka soo daray. Aniga waxaa ii suura gashay oo ku faraxsanaya runtii socodkii madaxweynaha Kenya ugu dambeysay inaan gurigiisa ugu tago anugu oo South Sea ah isagoo xanuunsan. Aad iyo aad runtii ay sharaf igu tahay oo ugu dambeyn aduu hadda biliya bar baa laga joogaa markii aan u tagay.
Waxaadna ogaataan qof kastoo inaga mida godkaasaa u dambeeya. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale oon ahayn inuu Ilaahay u naxariisto inaan idhaahno inu ducayno inama farno. Innagana cibro waxaa inoogu filan inaynu berri wada dhimanayno inaynu ogaano. Qof waliba godkaasuu gelayaa, waxa uu shaqaystuuna leeyahay.
Tii aan maqnayn muxuu ahaaye inta qabriga la qodaayey oo aan idinka daahnay, howl qaran baan ku daahnay. Sida caadada waxay ahaan jirtay marka uu dhinto nin suldaana, beeshan hadda annaga aan muxuu ahaa ee uu suldaanku ka dhashe, waxay caado u laheed ama dhaqan u laheed markuu dhinto suldaanka intaan la oraxdana way kululeed, suldaan kalaa la qabtay, Suldaan Cabdulaahi Dhuubow, Cabdulaahi Cali Sonkor yaa suldaan loogu dhawaaqay.
Naxariista Ilaahay ka waraabiyo ehelkiisa, eheliyadiisiina samriiman Allaha ka siiyo, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed samriiman Allaha ka siiyo.
Ilaahay wa inaa ilaahi raajicuun. Anoo ku hadlaayo magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Kismaayo, waxaan u tacsiyeynayaa tacsida tiiraanyada leh ninka naga geeriyooday oo suldaanka ah, Suldaan Cabdi Cali Sonkor, waa suldaankii.
Suldaanka waxa uu ifka uga tagay 25 ilmood, qaarkood uu asaga dhalay, qaarna ilmihiisa ay dhaleen, iyo weliba laba. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Wararka ka imanaya gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dadka ku nool halkaasi ay si weyn uga cabanayaan sicir barar ku yimid maciishadda, iyadoo hoosu dhac weyni uu ku yimid qiimaha la kala siisto amaba lagu sarrifto doolarka. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Ganacsatada danyarta ahi ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay sare u kaca ku yimid maciishada qutuldaruuriga ahi xilli hoos u dhac baahsan uu ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada magaalada Muqdisho. Dadka ugu badan uu saameeyey sicir bararkani ayaa ka mid ah ganacsatada yaryar, kuwaasoo ganacsigooda ku tiirsan khudaarta qaybaheeda kala gedisan, darawallada gawaarida iyo weliba goobaha laga cunteeyo. Inay maciishada halkeeda aysan dhaafin xilli hoos u dhac uu ku yimid lacagaha qalaada ayaa eedaynta ugu badan waxa ay dadkan danyarta ahi ay dusha ay kaga tuureen ganacsatada waaweyn. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada yaryar iyo weliba dadka danyarta ahi ee magaalada Muqdisho iyo sida uu u saameeyey sicir bararkani oo dareenkoodii cabiraya.
Dad oo tabaryar aan iskanahay, lacagta doolarka oo hoos u dhacday, ganacsigii cirka korka uu galaya, taasna sababteeda waxaa keeni karo ganacsatada. Anigana dad masaakiin oo tabar yar aan iskanahay, biilkan waxaan ku sarifno maanta wixii kabada aan ku sarif jirin 200 aan isticmaalina. Dhibaatada waxaa keenaya ganacsatada darteeda waay.
Oo aad u weyn, weliba dhibaato aad u weyn. Waxaa jira adoo wax yar leh soo qaatay oo maxay dhahaan lacag taagana yar ah, haddana wixii kugu soo dhaca ninkii maxay dhahaan wixiis uu kala go'ay. Waxa waaye adiga hadday wax ka dhacaan hataa wax weynaa u helaa mogtahay, laakiin ninkii wax yar leh haasto maanta oo kalaad soo gaday, waxaa ku soo gaday maxay dhahaan 2 malyan iyo wax la jira ku soo gaday, biri wuxuu noqday 1,700,000 ama 1,600,000 oo noqday.
Marka sicir bararkan wax naga gadaaya male, anaga waxna soo gala male. Waxaas sicir bararku ganacsatada aa u sabab eh, dadku waxa gadahay oo xoolaha haysto aa u sabab eh. Ma fahmino, aniga waxaan haysana ma labadaas calanaan gadanaa.
Sarifka marna oo 15 yahay, marna 16 yahay, marna 17, marba si isu bedelaa, iyadoo baasjeeriga ayna leeyihin mar walba waxaa waaye EV Plus ku tureen, annagana sarifkan oo kor bar u circiraya. Saameynta anu yeesha xaafadda wixii aan gey jirnay macnaha waxyaaba badanaa iska dhimay.
Anagan dhib weyn aan ku qabnaa, waayo kaash magaalada wuu ka yaraaday, doolarkaa ku badan. Anagana afka bariis 14 aan gadnaa, horena 14 aan gadeyni. Dadkii maraba koob qof dagaal ku siin 14 ma joogo ku dhahaa, 17 maa sarifka 20 wuu maraa. Marka dhib weynaa lagu qabaa sarifkan aad.
Anaga waxaa waaye ninkii 10,000 haystay, waxaa waaye $10 haystay, intaas ma rabtaa lagu leeyahay. Wixiina waa badeecadii waa sideedii. Okay, badeecadii hadday sideedii tahay, doolarkiina ou dhacay, hadda yaa marka meel la aada maba aqaan baan, maba garanaysa aan waxyeelno.
Sare u kaca ku yimid maciishada qutuldaruuriga ahi ee magaalada Muqdisho xilli hoos u dhac baahsan laga dareemayo sarifka lacagaha qalaad ayaa saamaynta ugu ballaaran waxay ku yeelanaysaa qoysaska danyarta ahi ee ku nool qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa soo qabqabtay rag dhallinyara oo tiradoodu ay ka badantahay 30 oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falal amni darraa oo ka dhacay halkaasi. Waxaana arrintani ay ku soo beegantay iyadoo dhowr maalmoodun ay ka soo wareegeen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Tan iyo markii habeen ka hor dagaala ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa intaa kadib waxaa bilowday howlgallo ay si wadajir ay u sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan in ka badan 35 dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan looga soo qabtay gudaha magaalada Beledweyne, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha qaybta boliiska ee gobolka Hiiraan.
Dadkan hadda dhalinyaradan aad arkaysaan waxay ka mid yihiin howlihii amni sugidda magaalada lagu hayay. Dadkaas waxaan xaqiijinaynaa inay yihiin dad muxuu ahaa ku lug leh nabadiidka iyo inaysan ahayn oo shacabka ay ka mid yihiin. Haddii aan ogaano waxay yihiin waan sii daynaynaa, haddii ay dembi yeeshaanna dembigooda lagu qaadi doona, haddii dembi lahaynna waan sii dayn doonaa.
Sidoo kale Isaaq Cali Cabdulle waxa uu sheegay inay guul ay ka gaareen dagaalkii habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaa xigta marka waad la socotaan magaalada habeen dhaweed kooxaha Alqaacidada Al-Shabaab weeraray kusoo qaadeen, ha ahaatee guuldarro ayay kala kulmeen oo dhibaatadii ka gaartay hadda qof walba oo adinka laftiina warbaahinta waad garan kartaa, waad ogtihiin.
Waa tagteen goobihii lagu dagaalamay iyo dhibaatooyinkii khasaarooyinkii ka soo gaaray. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Annaga wax hadaba yaraatee khasaaro naga soo gaaray ma jiro, hal askari.
Howlgalladan ayaa bilowday kadib markii habeen ka hor weerar ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku soo qaadeen fadhiisin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey waddanka Uganda, gaar ahaana magaalada Bihanga, ciidamadii ugu dambeeyey ee ka tirsan kuwa Soomaalida ee markaasi lagu tababaro waddanka Uganda. Waxaana la sheegayaa wixii haatan ka dambeeya in ciidamada Soomaalida lagu tababari doono gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadani oo ka kooban ilaa dhowr boqol oo askari ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababarkii ay qaadanayeen. Waxaana halkaasi nooga soo warramay wariyahayaga Cabdifataax Jaamac Mire.
Tababarkan loo soo xiray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Uganda ayaa lagu sheegay inay noqonayaan ciidamo tababar gaara la siiyo oo si wada jira uga shaqayn doona amniga iyo xasilin ku soo celinta dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa saraakiisha tababaraya ku sheegeen tiradooda ilaa 700 oo askari. Ciidamadan ayaa tababarkan u socday xil aad u dheer, iyadoo tababarkan ay qaateen isugu jira habka ciidan militari uga shaqayn lahaa sida ay ugu soo celin lahayn amniga iyo xasilinta dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiishii tababarkan ciidanka siiyey. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka difaaca dalka Uganda Chris Kiyunga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Carab, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda Sayid Axmed Sheekh Daahir, safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Uganda Robert Didolfi, saraakiil ka socota dalka Soomaaliya, dalka Uganda iyo kuwa Midowga Yurub. Madaxda oo khudbado kala duwan ka jeeday ayaa tababarkan ciidanka la siiyey ku sheegay in ciidamada Soomaaliya tababarka loo soo xiray ay yihiin ciidamadii ugu dambeeyey ee lagu tababaro dalka Uganda, ayagoo ciidamada dambe ee la tababari doono lagu tababari doono dalka Soomaaliya gudihiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Carab ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarkan loo soo xiray inay noqdaan kuwo ka mira dhaliya aqoonta ay qaateen kuna difaaca dalkooda.
Aynu waxaynu taariikhdan haddaan dib u laabto, ciidamada ugu sarreeya Afrika, libaaxyada Afrika, ragga ka dhaliyo waxaan u hadli la'ahay, yani waxa weeye ciidankeen maanta siduu yahay iyo shalay soo ah, laakiin waxaan ku faraxsanahay intaanoo kale inay jiro, intaanoo kaloo Soomaaliya oo wadaniyiina oo u taagan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed siduu ahaan jiray inuu soo celiyo. Walaalayaal, ciidankeennu wuxuu ahaa ciidan dadkiisa iyo dowladdiisa ku dhaarato. Wuxuu ahaa ciidan Afrika oo dhan ay ka baqdo.
Ciidamada tababarka lagu siiyey halkan iyo kuwa kale ee tababarka gudaha Soomaaliya lagu siin doono ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa hanta amniga Soomaaliya iyo inay ka ilaaliyaan dowladda inay noqoto dowlad burburta, sida ay sheegeen madaxdii halkaasi ka hadashay ee ka soo qayb gashay xiritaanka tababarkan. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Bihanga, xerada tababarka ciidamada lagu siiyey ee dalka Uganda.
Wararka kale ee magaalada Hargeysana waxaa ka mid ah nin nasiib leh oo ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa ku guulaystay bakhtiyaa nasiib ay samaysay sharikadda iibisa caanaboodhaha loo yaqaano Ankar. Bakhtiyaa nasiibkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ninkaasi uu ku helay 100 garaam oo dahaba. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdiwaaxid.
Shirkadda caanaha ee Ankar ayaa maanta abaalmarin guddoonsiisay mid ka mid a macaamiisheeda, abaalmarintaas oo dhammayd 100 garaam oo dahab ah, kadib markii uu nasiib u yeeshay inuu mid ka mid a daasadaha caanaha uu ka dhex helo 100 garaam oo dahab ah. Waxaana munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay abaalmarintan lagu qabtay xarunta caanaha ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha shirkadda caanaha Ismaaciil Cabdi Jaamac, waxa uuna maamuluhu sheegay in ay 50 qof oo hore ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala gedisan, balse ay tani noqonayso tii ugu ballaadhneed ay guddoonsiiyaan mid ka mid a macaamiisheeda.
Abaalmarin dadka lagu soo riday caanaha Ankarta.
Marka dad badan baa ka helo hore, ilaa dhowr iyo 50 qofa. Dadkii hore waxay helayeen 2 gram iyo 5 gram. Ninkana waa ninkii koobaad ee ku guulaystay 100-ka gram ee dahabka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannay, sidaa awgeed ayaanu ku siinaynaa, gacanta ka saaraynaa lacag dahabkii abaalgudka uu helay bakhtiyaa nasiibka.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay Muuse Xirsi Caateeye oo ah macaamiilka nasiibka u yeeshay jaa'isada dhan 100-ka garaam ee dahabka ah.
Marka hore Ilaahay baan ayaan u mahadnaqayaa, alxamdulilah, guushan Ilaahay ugu guulaysiiyey. Tan oo aanan ku helin karti oon ku helay mataqaanaa xagga Ilaahay aan ka helay, taasoo mataqaanaa in dheernaan caanahan aan karta kasoo shaqaynayey, mataqaanaaye aan wax walba ku sameeyey, anoo xidhxidhi jiray marmarka qaarkood oo daasada dhaymisha iga iibin jireen. Waxaanan u yeeshay abaalgud sidaan isleeyahay mataqaanaa Ilaahay baa dabixiye, horta Ilaahay baa siiya, alxamdulilah. Marka u horreysa Ilaahay baan alxamdulilah Ilaahay baan u mahadinayaa. Marka xiga waxaan leeyahay alxamdulilah, shirkadana waan u ducaynayaa. Waxaanan leeyahay mataqaanaa walaalay, waxaad garateen ood shirkadihii kale ku dhaafteen inaad mataqaanaa dadkiinnii wax ku soo celisaan, faa'iidada badan aad ka qaadeen, taasoo ah in aad garateen. Ilaahayna hayna gelisaan siina wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda caanuhu ay abaalmarino kala gedisan ay guddoonsiiso qaar ka mida macaamiisheeda oo ku guulaystay abaalmarino kala gedisan, balse abaalmarintan ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee shirkadda caanuhu ay guddoonsiiso mid ka mida macaamiisheeda. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Isku imaadkan ballaaran oo looga taariikhaynayey laguna xusayey dhalashada nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis Allaha yeelay, ayaa ka dhacay hoolka kulamada ee xaafadda Tenista oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana iskugu yimid culamaa udiin iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waaweyn ee dalkan Sweden iyo gobollada qaarkood. Waxaana culimmadii halkaa ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Muxiyidiin Xasan Ayaanle, Sheekh Muxiyidiin Maxamed Aadam, Sheekh Maxamuud Macalim Xasan, Sheekh Cabdulaahi Salaad Warsame, Sheekh Muxiyidiin Sheekh Maxamed, Sheekh Saalex Sayid iyo Sheekh Daahir Ulmisri.
Aayad Ilaahay nabiga muxuu ku lahaa? Khudi ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Qaado, yacni cafiga qaado, dhaafitaanka qaado. Wax kastoo dhibaataa dadku haddii ay kuu geysa, waa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray, oo nebigu naftiisa uma aaran jirin. Qofki hadduu ama hadal yidhaahdo ama wax kale yidhaahdo, wax intiqaam la yidhaahdo, naftiisa uma samayn jirin. Marka Caaisha waxay tihi dabeecadiisu waa qur-aanka, kaana qur'aana, yani kaana qur'aana yamshi calaa ardi waa nabigu. Marka weliba riwaayada Muslim waxay kusii daraysaa yaqdabu liqadabihi wa yardaa liridaah. Qur-aanku wuxuu caroodana nabigu waa u carooday, wuxuu raalli ka yahana raalli buu ka ahaa, qur-aankuu ku sifoobay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabigiisa tacdiimiyey, asiga ayaa sharafay, wuxuu ku sharfay iyagoo ku tacdiimiyey ayuuna maaragtay ku aada. Ilaahayna waxaa waaye kaafi waaye, alaysa Allaahu bikaafin cabdahu ayaa leeyahay. Marka Ilaahay asaa kaafinaya nabigiisa meel kasta sala Allahu wasalam calayhi, asaa ammaanay, ammaanta weyn oo la ammaani lahay ma jirto.
Waxa weeye adilada Qur-aanka Kariimka ayaa laga qaadanayaa, sunnada nebiga ayaa laga qaadanayaa sala Allahu calayhi wasalam, ijmaaca ummadda ayuu ku sugan yahay. Adiladaasi talwiix iyo tasriix intaba waa ay ku soo aroortay.
Oo Rabbulciise ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna Allaaha yadullaahi fowqa aydiihim. Nebi Maxamedow, kuwa kula gelaya axdiga iyo mubaayacada, kuwan kula gelaya Ilaahay la gelayaan mubaayacadaas.
Midowda reer Yurub ayaa ku dhawaaqay in goobjoogayaashooda ay geeyeen gobollada waddanka Kenya si markaasi ay ula socdaan hanaanka loogu diyaargaroobayo doorashooyinka guud ee dalkaasi ka dhici doona bisha Maarj ay nagu soo aadaan. Midowda reer Yurub ayaa waxa ay sheegeen in goobjoogayaal ka kooban 18 Axaddii maanta ahayd ay geeyeen ilaa 9 gobol oo ka tirsan dalka Kenya, waxaana ay sheegeen in goobjoogayaashaasi saaka loo qaybiyey gobollada dalkaasi labalaba la isu raaciyey. Midowda reer Yurub ayaa warbixin ay soo saareen oo saxaafadda loogu talagalay waxa ay ku sheegeen in ay doonayaan inay la socdaan goobjoogayaashoodu sidii doorashooyinku ay ugu dhici lahaayeen hannaan nabadgelyaa oo wax madmadowi aanu ku jirin. Dr Gillian McCormack oo iyadu ah guddoomiye ku-xigeenka goobjoogayaasha ka socda Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegtay in goobjoogayaal kale oo xoojina la geyn doono dhammaanba gobollada dalkaasi marka doorashooyinku ay soo dhowaadaan. Waxaana ay sheegtay inay ku shaqaynayaan goobjoogayaashoodu si dhexdhexaada, iyagoo wax faragelina aan ku samayn doonin hannaanka doorashooyinku ay u dhacayaan. Warbixinta ka soo baxday Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay oo kale in goobjoogayaasha ka qaybgeli doona doorashooyinka dalka Kenya ee ka socda Midowda reer Yurub ay ka iman doonaan 25 waddan oo ka tirsan 27-ka waddan ee ay ka kooban yihiin Midowda Yurub. Waxaana goobjoogayaal ay ka iman doonaan oo kale waddamada Yurub ee Switzerland iyo Norway. Warbixinta kama dambaynta ee ay soo saari doonaan goobjoogayaasha ka socda Midowda Yurub ee ku saabsan sida ay u dhacaan doorashooyinka dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa inay soo bixi doonto marka 2 bilood ay ka soo wareegaan marka doorashooyinka dalka Kenya ay qabsoon. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aad iyo aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Waxa weeye inta la ogsoon yahay ninka ugu da'da weyn ee caalamka ee weli isagu shaqeeya. Ninkaasi waxa weeye nin 100 jira oo ku nool waddanka Britain. Waxa uu shaqaynayey muddo 86 sannadooda, taasoo macnaheedu uu noqonayo in markii ugu horreysay shaqada uu bilaabay markii da'diisu ay ahayd 14 jir keliya. Hase ahaatee shaqadan uu imika hayo ninkaasi oo la yidhaahdo Jim Clements waxa uu bilaabay muddo imika 34 sannadood laga joogo. Sida laga yaabo dad fara badan oo dalka Britain ku nool inay ka warhayaanna, wakhtiga raggu ay ku howlgebi jireen wakhtigaasi waxa uu ahaa 65 jir. Ninkan haddaba la yidhaahdo Jim Clements markii uu ahaa 66 jir ee sanad keliya uu shaqada ka fadhiyey ayuu gurigii ku caajisay, waxaana uu sheegay in wadaaddiisuna ay ku tidhi eeroda meesha iska qaadoo shaqo tag. Dabadeedna ninkaasi wuxuu garowsaday in mar kale isagoo 66 jira uu shaqo tago. 34 sannadood ayaa imika u go'ay inta shaqadan cusub uu hayay. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay in sharikadda uu u shaqeeyo oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Harlow oo gobolka Essex ka tirsan oo ammaanka ka shaqaysa amaba sharikadaha dhismayaasha iyo xafiisyada iyo meelaha sidaasi ilaaliya, waxaa la sheegay in shaqaaluhu ay aad iyo aad ula dhacsan yihiin oo loola dhaqmana si aan ka duwanayn sida shaqaalaha kale oo kale. Waa hagaag, arrintaasi ayaa ugu dambaysay warkii caalamka oo idinka imanayay telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.